Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddankeena hooyo iyo guud ahaan dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagoo cagihiisa ku socda kasoo degay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti, kulamo gaargaara uu bilaabay, fariin uu diray. Waxaan faahfaahi doonaa wararkii ugu dambeeyey dalka Jabuuti iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo wararku sheegayaan inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn. Maxaa ka mid a tallaabooyinkaasi? Xogtii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin oo farta ku fiiqay fidnada Imaaraadku ay ka falkinayaan Soomaaliya, dalalkay dumiyeen, duulaankay ku yihiin Soomaaliya, damacooda guracan iyo doonistooda waalan. Fariin uu dira Fahad ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ee aan muuqaalkan aan ku faahfaahi doono: muxuu yahay gaadiidka dagaalka iyo hubka ay leeyihiin maamulka SSC Qaatumo ee ku xayiran magaalada Boosaaso? Saciidana muxuu u diiday hubkaas in la geeyo Laascaanood? Kulanka garaadada dhex maray iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, xogtaynu ka helnay iyo qodobada looga hadlay oo gaadiidkan iyo hubkan ku xayiran Boosaaso in lasoo fasaxay qayb ka tahay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Taliska Oromada ee Abiy oo rafashadii ugu dambeysa ku jira, qorshihii ay wadeen oo fashilmay, xildhibaano la shaqaynaya oo laga hortagay laguna helay cadeymo waaweyn, iyo khilaafka madaxweynaha Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa oo cirka isku shareeray, iyo xiisadda oo faraha kasii baxaysa xilligan. Wararkii ugu dambeeyey, qodobka laysku hayo iyo mooshinka laga qoray madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, sheergareeya, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya wararkeena. Waa muhiim inaad like saartid, innagana farxad ay noo tahay, adiguna waxaad helaysaa saacad walba qulqulka wararka isdabajoogga Suldaanka TV. Waa Isniin, 30-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2024. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan iminkana. Qodobka koobaad, daawadayaal, saad la socotaan, shalay ilaa daraad, waa shalay ilaa habeen hore, waxaa la faafiyey ilaa xalay xilliyadii hore in intuusan Madaxweyne Geele imaan dalka Jabuuti in magaalada Baris cisbitaal ku yaala oo American International Hospital la yirahdo uu ku xanuunsanayo Madaxweyne Geele. Arrintaasi way jirta, laakiin xarunka sida loo faafiyey iyo sida uu ahaa ayaa kala fog. Innagu waxaan ahayn dadkii ugu horreeyo sheegay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku xanuunsanayo cisbitaal ku yaalla Faransiiska, jilibkana laga hayo. Intaas ayaa sax ahayd. Madaxweynuhu waa fiicnaaday xalay gelinkii dambe, waa shalay gelinkii dambe maqribadii ayuu yimid garoonka uu ka soo degay ee dalka Jabuuti. Fariin uu ku daabacay boggiisa Facebooka wuxuu ku sheegay inuu soo gabagabeeyey booqasho uu ku tegay dalka Faransiiska, maalmo uu joogana uu soo gabagabeeyey, dibna ugu soo laabtay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale yidhi kulamo xoogan ayaan bilaabi doonaa. Fariinta uu ku qoray boggiisa Facebooka oo uu ku sheegay in xaaladiisuna ay wanaagsan tahay, shaqadiisana uu dib ugu soo laabtay, halkaasna uu kasii waday. Intaas oo kaliya ayuu qoray. Maxay marka tallaabooyinka uu qaadaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Saan ku sheegno wararkeenii hore, inagu waxaan saaxiibo la nahay rag badan oo madaxweynaha aada ugu dhow oo la shaqeeya, oo aynu markaas wax ka weydiinay tallaabooyinka uu qaadaya Madaxweyne Geelle. Madaxweynuhu horta waxaa lagu wada shirkii UN inuu ka qayb galo, laakiin kama uusan qayb gelin oo arrimo caafimaad awgeed ayuu uga qayb geli, waa uga baaqday. Sida warbixintu sheegayso, dowladda Etoobiya ayaa la leeyahay waxay u sheegtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in Jabuuti, Soomaaliya, Masar iyo Eritrea isku bahaysteen Etoobiya, yacni in lagu soo daray liiska Jabuuti la gudbiyey ayaa xogtu sheegaysa. Arrintaas waa arrinta caragelisa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo weli jilibka uu xanuunayana uu deg deg ugu soo laabtay dalka Jabuuti. Inuu marka go'aano qaadayo iyo in kale lama oga, yacni tallaabooyinka uu qaadi doono lama oga. Waa nin fahamsan waddanka ee xog ogaal ah, 20 iyo dhowr sano madaxweyne ka ahaa waddanka Jabuuti, dabadeedna og meesha bugta iyo meesha fiyow. Ma u jawaabi doonaa marka, mise wasiiradiisu ma jawaabi doonaan, mise taas lama hubo. Laakiin sida warbixinta xusayso, Etoobiya waxay dalalka cadowga ay u aragta ku darta Jabuuti oo markii hore aysan ku darin. Sababta markay ugu daraysa maxay tahay? Waa saaxiibtinimada Xasan Sheekh iyo ka dhexaysa iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Yacni way og tahay Etoobiya in Eritrea iyo Jabuuti aysan heshiis ahayn.
Masarna iyo Jabuutina aysan isku xumayn, laakiin meesha ugu dhaweytaa Xasan Sheikh iyo Geelle oo ah laba nin oo saaxiibo oo Soomaaliyeed ah, madaxweyneyaalna ka ah laba wadan oo dirisa. Arrintaas marka waa arrinta ugu weyn ee indhafayiiga ku riday dowladda Etoobiya iyo Abiy, taliska Oromada. Abiy ninka lagu magacaabo marka waxaa laleeyahay markii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhawaaqay in Jabuuti ay diyaar ula tahay Etoobiya deked ay maal gashato, meeshuu saska ka qaada meeshaasi weeyaan. Yacni Soomaalidu waxay tirahdaa ninka gabadhaada, ninka islaantaada raba gabadhayda hoog laguma karo. Yacni Abiy oo u jeeda bad Soomaaliyeed oo aad ugu busobusoonayo, aad muhiim markaasi ugu tahay, ayaa la yidhi war midaan diriskaada ah ayaa kuu bannaan, waad maal gasho kartaa. Dunidu marka waxay ogaayeen Abiy oo dekada raadinaya oo leh dadaa iga baahan oo dekadu raadinaya. Haddana waxay ku war heleen dunidu Abiy oo laleeyahay dekadan diriskaada qaado, maal gasho, isagoo ka aamusana la arka. Marka meesha marka fidnada ugu weyn ay ka timid oo albaabka ugu weyn uu ka soo xirmay dalka Etoobiya waa fariintii Jabuuti ay dirto ku saabsaneed dekadda Tajuura. Sababta uga carana waan sheegno, waxay ahayd inay u dhowdahay Amxaarada iyo Tigreega oo Oromadu aysan manaafacaad ka helayn berri ka maalin xitaa hadday la wareegaan. Ninkan Abiy la yidhaahdo, sidaan ku sheegno wararkeenii hore, nin Etoobiyaan xal u raadinaya maaha, waa nin Oromo xal u raadinaya. Qowmiyaddan uu ka soo jeedo uu doonaya in baawarkeeda uu kor keeno, inay Itoobiyaanka iska haystaan, inay noqdaan dadka Etoobiya haysta. Xitaa kuwa kale hadday go'aan isagu shughul shaqa kuma laha. Wuxuu doonayaa South Nationka kuwa la isku yidhaahdo, Oromada, Soomaalida iyo Canfarta, intaas inuu isku haysto uu doonaya. Tigree aba ha go'aano aba Amxaara ha go'aano, ayaga u taalla. Waa aragtida Abi uu aaminsan yahay weeyaan. Madaxweyne Geella marka waa fahamsan yahay qodob ee tusiduu fahamsan yahay waxay Itoobiyaanku damacsan yihiin, waxay Soomaaliya la rabaan, waxay Soomaaliya ka doonayaan, sida ay biyaha Somaliland uga busibusoonayaan. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Geelle, ee tusiduu fahamsan yahay. Nin la gaadi kara ma ahan. Marka waa nin geeska Afrikana muddo dheer ka talinayay, yaqaanana wixii Itoobiyaanku ku fikiri jireen dhowr iyo labaatankii waa dhowr iyo soddonkii sano, sidoo kale fahamsan waxa Abiy maanta uu ku fikirayo. Nin la gaadi kara marka ma ahan. Taasi waa qodob. Taliska Oromada marka Soomaaliya waxay u arkaan inaysan lahayn ciidan xuduudaha difaaci kara. Waa sababta ugu ordayaan Eritrea kuma dhacaan inay galaan, Jabuuti kuma dhacaan, oo Jabuuti waxaa saldhigyada kule wadamada ugu waaweyn dunida, Shiinaha kule, Maraykanka kule, Faransiiska. Yacni Jabuutina waa isku haysaa, mukulaal iyo dooliya isku haysaa, micnaha wadamaha salaanta iska qaadan ayay isku haysaa. Ninka marka siyaasiga waxaa lagu yaqaanaa inuu kan xun iyo kan fiican isaga uu isku haysan karo si uu uga macaasho. Ninka la yirahdo marka Abiy wuxuu Soomaaliya u arkaa, aragtidiisa koobaadna ay tahay kow, saaxiibada ku dagaalamaya Soomaaliya inay ka mid yihiin saaxiibo Etoobiyaan ah. Yacni waxaan ula jeedaa saaxiibo Etoobiya la safan, like Imaaraadka camal, Ingiriiska ku dar. Wadamadaas Soomaaliyana saameynay ku leeyihiin, Somalilandna saameynay ku leeyihiin, Itoobiyana saameynay ku leeyihiin. Inkastoo hadda leeyahay Ingiriisku waa 50-50, 50%, oo waxaa suuragal inuu soo weeciyo awoodiisa, oo isagii Maraykanka ayaa hadda laleeyahay xogo hoosay u dhigeen rabitaankii ku saabsanaa in Itoobiyaanku markaas iyo Somaliland heshiiskooda in laga soo horjeestay u dhowda ee u badan waaba laga soo horjeestaba. Ninka lagu magacaabo Abiy marka wuxuu hadda uu u muuqdaa nin fahamsan in laga awood badiyey. Horey waxaan u faahfaahinay shirkii BB xisbiga Barwaaqo uu yeeshay inuu ku sheegay ama u sheegay dadkii ka soo qayb galay. Yani shirkaas waxaa ka soo qayb galay ku dhawaad 2000 oo qof oo hogaamiye goboleedyo, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, waxaas isugu jira ka soo qayb galay. Wuxuu ka sheegay Etoobiya maanta inay ugu dhowda inay bad hesho, laakiin la fashilinayo siyaasadeeda oo gudahana laga fashilinayo, dibaddana laga fashilinayo, culeyska ugu weyna heestana uu yahay gudaha. Wuxuu leeyahay dad Etoobiyaana oo aan ognahay inay inagana yihiin, dekadaasna ay ku faa'idi lahayn ayaa naga soo horjeeda. Faana wuxuu ku tilmaamay fayrus ku faafaya Etoobiya oo in laga hortagay muhiim tahay. Wuxuu leeyahay argagixisaan la dagaalamaynay, laakiin kuwa argagixisada ka daran ayaa gudaheena jooga oo magacayna sheeganaya. Ninkaas marka inuu fashilmay waa ogyahay, isaguna waa ogyahay in uusan kursigan ku nagaanayna, waa ogyahay meeshu u socda inay tahay in berri ka maalin aba la afgembiye aba la dilo aba uu markaas isaga taga xilkaana, waa ogyahay si naftarkiisu. Waana sababta uu hadda leeyahay uu ugu jira rafashadii ugu dambaysa, uu aaminsan yahay in aragtidaas aysan ahayn mid soconaysa.
Madaxweyne Geelle marka lama oga tallaabooyinku qaadi doono iyo meeshay u jihayso doonto siyaasaddiisu. Halkaasaan uga gudbayaa. Fahad Yaasiin, agaasimo hore nabad sugidda, warbixin uu ku daabacay bogga Twitter-ka oo af Carabi ku qorneed wuxuu ku sheegay Imaaraadku waxay Yemen ka sameeyeen iyo waxay Suudaan ka sameeyeen iyo waxay wadamo kale ka sameeyeen inay Soomaaliya la rabaan maanta inay ka sameeyaan. Innagoo horaan u sheegnay fidnada koowaad ee Soomaaliya Imaaraadka inay tahay. Horay warbixin aan ka diyaarinay waxaan ku sheegnay in hal guri oo ku yaalla Dubai afarta qole iska soo horjeeda ee wada dejinayaan afarta hogaamiye goboleed, waa Muuse Biixi lagu daray, Siciidana ku dar, Axmedoobe ku dar, inay dejinayaan qolka ka soo horjeeda Xasan Sheekh ay dejinayaan. Yacni inay heshiisiyaanna ma rabaan, inay wada hadashayaanna ma rabaan, inay isku keenaanna ma rabaan. Sababta waxay og yihiin kan hadduu ka caroodo kanay ka macaashayaan. Fahad marka wuxuu leeyahay, fariinta uu diro weeyaane, mashruuca guuleystay waa in la musuq maasuqo, waxaana markaasi la maalgeliyaa mashaariicdii fashilantay, waxaana lagu taageeraa xoogag musuq maasuq si ay u burburiyaan wax kasta oo wanaag ah oo lagu guuleystay. Yacni wanaag kasta hore loo sameeyey inay burburiyaan ayay doonayaan. Yemen waxay taageertay, ayuu yiri, qaybaha iyo sidoo kale kooxaha ka soo horjeeda sharcinimada, yacni sharciyadda dowladda Yemen ma taageeraan, kooxaha ka soo horjeeday taageeraan. Sababtu maxay tahay? Dowladdaasaa lagu duminaya, dhaqaalo la siinaya, huba la siinaya, siyaasada lagu taageeraya, meeshay ka jilicsantahay dowladda loo sheegaya. Waxay doonayaan in la dumiyo dowladdan. Suudaan waxay xulufo la tahay fallaagada ka soo horjeeda dowladda caalamku uu aqoonsan yahay Suudaan. Soomaaliya waxay maalgelisaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu ku taagan yahay qaabka wax ku oolka ah ee loo kala furfuro, waxaana markaasi la duminayo in qaybin iyo qabyaalad ay doonayaan inay kor u qaadaan oo kaliya awoodooda waa inta. Waa sax, inagu ma diidano, waan ku raacsana. Sababtay tahay xog ogaalaan u ahay, muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, damqashaa igu jirta, dareenaan leeyahay, dalkayga in la dhibaateeyo waan ka soo horjeedaa oo waddan calooshiis u shaqaysta ah uu dhibaateeyo. Sababtaasi marka Imaaraadku lacag markay bixinayaan iyo tusaale hadda markay dowlad maalgelinayaan, ninka ay u arkaan in iyaga amarkooda uu qaadan karo, ninkay u arkaan ajendahooda inuu furi karo ayay jeebka u buuxiyaan. Xitaa ma siiyaan lacag magaca Soomaalida lagu bixiyo oo yidhahdaan lacagtan Soomaaliya iskale, dowladda Soomaaliya ku taageernay. Maya, waxay ku leeyihin lacagtan Xasan Sheekh ku taageernay, lacagtan Siciidan ayaa ku taageernay, lacagtan Muuse Biixiyaan ku, yacni shaqsigay taageeraan, shaqsigay maalgeliyaan iyagu. Shaqsigaas marka muxuu noqonayaa? Shaqsi adeega oo la adeegsanayo. Waxaan diidana marka waa taas. War waddanku haddii uu markaasi wax bixinayo, wax la qaba karo oo itusoo itaabsi ah waa inuu fuliya. Laakiin shaksi in la maalgeliyo waan ka soo horjeednaa. Shaksigaas laba sababba dhibaato ugu geysan karaa waddanka. Kow, in dhaqaalahaasi uu haysto uu ku dhibaatay cidda ka soo horjeeda, iyo maalgelintaas lagu sameynayo ajandaha laga leeyahay inuu fuliyo. Sababto taa ninku markuu lacag ku siinayo iskeersa kuma siinayo, waa inaad fulisaa wuxuu rabo. Qof baahan marka gob maaha. Taasi waa qodob, waa fariintii Fahad Yaasiin. Halkaasaan uga gudbayaa. Wararkeena kalean eegayna ee ku saabsan arrimaha guud ee Soomaaliya. Boosaaso gaadiidka markaasi xaniban muxuu yahay? Sida warbixin aan ku helnay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, waxaa la leeyahay waxaa ku xayiran ku dhowaad 30 gaadiid dagaal oo uu leeyahay maamulka SSC Khaatumo. Gaadiidkaas dagaal ee xayiran, sida warbixintu xusayso, waxaa markaasi laga soo iibiyey dalka dibaddiisa, waxaana loogu talagalay in la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka markaasi Sool. Sida warbixintu xusaysa marka gaadiidkan Khaatuma iskale, magaca Khaatuma lagu soo gaday. Weliba qaybtii ugu horreysay weeyaan qaybtan. Qaybtii labaad waxaa loo wareejiyaa leeyahay dekada Hobyo ee gobolka Mudug, mase waa Garacad, meel adi labadaas dekado midood weeyaan, ma huba mid ay tahay, laakiin Garacad iyo sidoo kale ee Boosaaso waa isku mid sooma. Arrintaasi marka waxaa ka wada hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kulan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Dani iyo isimada dhaqanka ayaa sidoo kale kulmay. Wafdigan uu hogaaminaya Garaad Jaamac ayaana shir kula qaatay Dani. Waxaa la sheegay in looga arrinsaday sidii markaas ay isku kaasho lahayn Qaatumo iyo Puntland, iyadoo lagu sababay dhowr arrimood kadib markii uu batay muranka dhulka iyo xuduudaha Garowe iyo Laascaanood, kaas oo sababi kara dagaal ka dhex qarxa labada maamul ee Qaatumo iyo Puntland. Sidoo warbixintu xusaysa in la iska kaashado xal u helitaanka arrimahan khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waxay isimadu iyo Dani isla qaateen in la mideeyo ciidanka, ilaha dhaqaalaha iyo difaaca. Isimada ayaa ballan qaadaa laleeyahay in la markaasi Firdhiye ay uga ergagayaan Dani oo arrimaha siyaasadda isku haayaan, si weynna loo markaasi loo midoobo. Saad la socotaan daawadayaal, qorshe waxaa jiray Puntland ay odorosto ahaa in Qaatumiyo Puntland hal maamul xitaa mustaqbalka dhow laga dhigi karo. Qorshahaas qorshaha Puntland ay ku dagaal gasho ahaa in Qaatumo laga furfuro Somaliland ahayd. Arrintaasi marka markii maamul la dhisay oo Firdhiye la doortay way ku gacan seereen. Firdhiye Muqdisho yimid, fiiradu ku xirtay Xasan Sheekh iyo Xamse Barre, wuxuuna u sheegay meesha dantiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u dana inuu aadayo. Dani marka wuxuu yidhi aniga dan iima hayo, sidaa daraaddeed meesha dantu ay noogu jirtaan aadayna. Gaadiidka marka sababta loo xayiray, xitaa gaadiidka canshuurta dekada waa laga bixiyaa leeyahay. Sababta loo xayiray anigu garamaayo, wixii kusoo kordhaysa waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Qodobkeena ugu dambeeya, taliska Oromada qorshihii ay ka wadeen baarlamaanka dhexdiisa waa la fashiliyey. Saad la socotaan daawadayaal, mooshin ayaa laga keenay ninkii gacanta ku haya galka wadahadalka Itoobiya iyo Soomaaliya, wasiir Danjiri Axmed Macalin Fiqi, oo ah nin dunida tusiyey gardarrada Itoobiyaanku ay wadaan iyo damacooda ku jira iyo doonistooda inaysan wax soco kale ahayn. In marka wasiiro xukuumaddii kula jira oo ra-iisul wasaarihii magacaabay oo madaxweynihii uu ogyaho la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, mooshinka ay wax ka saxiixaan, bal fasiro adigu noocee waa. Dagaalku waa laba nuuc: mid rag fiisooyin la sugaya ayaa laga xanibay, midna waa midka Etoobiya. Weliba kan Etoobiya xooggan oo raggan waa raggii lasoo adeegsaday. Etoobiya hore waxay ugu sheegtay in baarlamaankana awood ku dhex leedahay, xukuumaddana awood ku dhex leedahay. Waxaa hadda muuqanaya marka wasiirro xukuumaddii ku jira oo arrintaasi taageeraya, xitaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaan lagu kalsoonayn, sidaan ku sheegno wararkeeni horeba. Arrimahaasi marka markii la isku geeyey waa laga guuleystay, waa la fashiliyey qorshihii, waa la kala daadiyey raggii. Xildhibaanada qaar way isbedeleen, qaarkood baraha bulshada ay ku taageereen wasiir Fiqi oo ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn raggii mooshinka saxiixa qaar ka mid a. Waxaa hadda muuqanaya marka in awood la isku sheeganayo dowladda. Marka maxaa laga rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare? Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu qaato go'aano qaraar wasiiradiisa iyo baarlamaanka lagu fatashayo. Dadka haddaan la baarin oo la ogaan ilahay ku xiran yihiin, sirdoonku hadduusan shaqayn si saxa u shaqayn, suurtagal ma noqonayso. Yacni waxaan isku hayna gudaheena waxaa ka weyn waxaa markaasi kor nooga socda. Intaas inaad ila fahantaan waan rajaynayaa, fariintan filada inay gaartaan waan rajaynayaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn. Nabadgelyo.